Waxaa igu tallaahiya inaan u shaqayn doono bulshadayda sinaan, cadaalad, eex la'aan iyo weji furnaan. Waxaan idin leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Waa macallin Hodan Maxamed Xirsi, Hodan Maxamed Xirsi, Nimco Axmed Yuusuf. Hodan, Hodan, jacayl baad muujiseen.
Filsan baa ii sheegtay shalay oo igu tiri hablaha qalin jebinaya. Anigoo xaflado kale le waxaan horta hablahan ku horeynaya. Marka horta qiimahaas aad igu leedihiin aad u ogaada.
Sawdi waa inan yar oo da' yar. Dee imika waxaan odhan karaa iskuulku maadaama uu yahay qaybtii shanaad qalinjabinteeda, dee magaalada jeex dhan bay ayay soo saartay.
Iskuulkeena Hargeysa VIP Skills waxaynu aas-aasnay 2021-kii. Maanta dufcaddii shanaad baan u fadhinaa, waana dufcaddii ugu badnayd oo ah 230 arday oo isugu jira kuuliyadaha kale ah xidhnaha, makeupka, decorationka iyo weliba darajada ugu sareysa ee xidhna khamiirka. Weliba qolada khamiirka sacabka loo tumo, dadaal dheeraad ay muujiyeen. Ardayda dhammaan halkan fadhidaa waxay soo wadeen muddooyinkii ugu dambeeyey halgan waxbarasho, iyagoo ku baranaya duruufo kala duwan, iyaga oo doonaya inay mustaqbalkooda iyo noloshoodaba horumariyaan. Xirfaduhuna iminka waxay noqdeen furaha mustaqbalka. Waa xirfadu cidna kaagama baahna haddaad xirfad baratid in meel lagu kaxeeyo, inaad caaqil raadsatid iyo wax lamid ah. Marka waxaan leeyahay gacantiina ku ciilbaxa. Mar kale waxaan leeyahay arday hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan idin leeyahay hambalyo, aad baan idinku hambalyeynayaa, maasha Allah. Waxaan rajaynayaa insha Allah ujeeddada maanta aad isugu timaadeen waa muddadii ku dhoweyd sanadka ee aad soo wadeen xirfadaha kala duwan in aad barataan, naftiina u barataan, dadweynihiina u barataan, mustaqbalkiinana u barataan, kuna shaqaysataan, idinkuna aad tababarayaal sii noqotaan, laydinka faa'iido. Marka xirfaddu waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofku uu la gaari karo meel kasta. Waxaa laga yaabaa in aad loo yareysanayo waxyaabaha xirfadda ah, laakiin xirfaddu dalalka waxaa lagu qiimeeyaa bulshadooda sida xirfadaha u yaqaanaan. Dal kasta haddaad imanka u fiirsato waddamada kale, waxaa la dhiirigeliyaa dhinaca jaamacadaha markaad tagtay waxbarashada, xirfadaha la dhiirigeliyaa. Waxaa hoos loo dhigaa waxyaabaha kale ee lagu badan yahay, ama businesska tahay ama waxyaabaha kale iska caadiga. Waxaa uga qiimo badan xirfadda. Dawaar maanta aad si fiican u barato wuxuu ka qiimo badan yahay wax walba. Adiga oo xirfadda xidhnaha maanta waynu ognahay sida haweenka Somaliland ay u jecel yihiin inay marsadaan. Gabadh walba oo gurigeeda iska fadhida, gabadh kastoo xaflad tegaysa, inan walba oo qalin jabinaysa, intaba waxay jecel yihiin xidhno qurux badan inay hesho. Taa macnaheedu waxa weeye in businesskaagu uu kuu shaqaynayo. Wax kastoo aad barateen waa sidaa. Waxyaabaha kale ee keegaga iyo iyagana hadalkooda badda. Yacni haddii aad si fiican u samaysaan, waxaa keliya oon idinka dardaarayaa, laakiin had iyo jeer kuma wanaagsanin marka wax la bilaabo in lagu dhammaystiro. Waxaad arkaysaa meel baa la furayaa, meeshaasi si qurux badan bay marka hore isu soo bandhigaysaa, xirfad wanaagsan bay la imanaysaa, laakiin waxaa laga yaabaa muddo ka bacdi wixii aad ku bartay in wax ka beddelaan. Waxaa laga yaabaa inantaas maanta xidhnaheedu inuu qurux badan yahay, laakiin berrito inay iska yara caajisto, dabeetana sidii shalayta aad igu mariso si ka duwan aad igu mariso, kuguma soo noqonaya markaa. Marka waxaan idinku dardaarayaa inaad sii xoojisaan, weliba sii barataan. Imika waa laydin baray, laakiin waxaa idiin dhiman intii idinkuna aad sii dadaali lahaydeen ee naftiina aad sii bari lahaydeen. Runtii aad baan idinku hambalyeynayaa. Filsan baa ii sheegtay shalay oo igu tiri hablaha qalin jebinaya. Anigoo xaflado kale le waxaan horta hablahan ku horeynaya. Marka horta qiimahaas aad igu leedihiin aad u ogaada.
Kolley dee waxa barateen wixii ugu qiimaha badnaayoo xirfad baa barateenoo Xirfaduhuna adduunka maanta wax weyn bay ugu jiraan. Marka shaqa abuur laga hadlayo ama shaqa la'aan laga hadlayo, waxyaabaha looga baxay ka mid tahay in dhalinyarada xirfadaha baratay. Marka waanu dhiirigelinaynaa, waanu hambalyeynaynaa. Sanduuqa horumarinta dhalinyaradu isagoo dhiirigelinaya xirfadaha, waxaanu dhowaan wiigii dhaweyd shaacinay dhalinyarada xirfadaha baratay, sida imika xirfadaha halkan ku barateen oo kale, makeupku ka mid yahay, xinuhu ka mid yahay, inaanu tartan siino. Waxaanu markaa gaadhsiinay degmooyinka, degmo doorashooyinkaanu ka bilownay. Waxaan ku xidhnay cid xirfaddaa baratay unbaa tartami karaysa. Marka waxay muujinaysaa muhiimadda gaarka aanu siinayno in xirfadaha la barto. Taasay markaa muujinaysaa. Insha Allah degmooyinka markaan kasoo dhammaanana, gobollada waaweyn iyo guud ahaan degmooyinka o dhan baan insha Allah gaadhsiin doonaa.
Waan idiin hambalyaynayaa, waxaanan idin leeyahay Ilaahay ha idinku anfaco cilmiga aad barateen. Iskuulkan Hargeysa VIP Skillsna waxaan leeyahay Allaha barakeeyo, ha noqdo mid jira oo soo saara dhallinyaro fara badan oo intan iyo in ka badanba ka tiro badan. Sida aad og tihiin, xirfaduhu way ka qiimo badan yihiin wax kasta. Inanka yar ee maanta xirfad bartay ama haweeneyda xirfad baratay, isla markaaba dalkeenna waxay kaga helaysaa shaqo. Marka waxaynu u baahannahay inaynu xirfadaha dhiiri gelinno oo aynu baranno.
Ardayda marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo. Xirfadahan kala duwan aad barateen waa xirfado shaqadooda suuqa ay available ku tahay ama ay diyaar ku tahay.
Ardayda waxaan odhanayaa, maanta furihii baa laydiin dhiibay, nolol cusub baa idiin bilaabantay, waqti cusub baad gasheen, furihii baa maanta laydiin dhiibay. Markaa waa inay idinka faa'iidaysataan furaha qufulkiisii aad la doonataan si sharciya oo cadaalad ay ku jirtana aad ula doonataan. Waa inaydin waqtigiina ka faa'iidaysataan. Xirfaduhu waa waxa ugu qaalisan bulsho markay noqoto. Shaqooyinka waxaa laga yaabaa markuu qofku soo qalin jabiyo inuu waqti badan uu raadiyo siduu shaqo u heli lahaa, laakiin xirfaduhu aad iyo aad bay uga jaanis badan yihiin. Markaa ka faa'iidaysta, si cadaaladi ku jirtana uga faa'iidaysta, bulshadiina uga faa'iideeya. Sawdanayana mid baan odhanayaa, horta aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Sawdi waa inan yar oo da' yar. Dee imika waxaan odhan karaa iskuulku maadaama uu yahay qaybtii shanaad qalinjabinteeda, dee magaalada jeex dhan bay ayay soo saartay. Markaa siduu guddoomiye Maxamed sheegayna, imika maalin dhaweytoole Sawdi xafiiska iigu timi, inan xafiiska iyaga fadhiday ayay noqotay macalimaad, markiiba way isgarteen. Markaa sidaa uu sheegay guddoomiyuhu, dee waxa weeyaan walahi waa fursad aad u qaaliya macalinimadu. Meel kastaad marto, xafiis kastaad gasho, waxa kaaga soo horbaxaya ardaydaadii. Markaas.
Bismillaah. Halkan waxaa iiga baxaya laba arday, waa Nijmo Saleebaan Muuse Ciise iyo maxaa la idhaahdaaye Muuna Saleebaan Carab. Waxaan u ducaynayaa waxaasoo ardaya waalidka soo barbaariyey, Ilaahay inuu ka abaal mariyo ayaan u ducaynaya. Dhiirigelin xirfadahaasoo kalena waan ku dadaalaa insha Allah. Anoo 12 jir ayaan ku dadaali jiray, laakiin weli guushii maan gaadhin. Waxaan rabaa inaan imiga hadafkii horreeyey ayaan ku jiraa. Anigana aamin Allah ay dhaha, Ilaahay inuu ii aqbalo. Waxaa haween weyne meesha joogaa.
Runtii in xirfadaha la kordhiyaa oo dadka xirfad la baraa aad bay muhiim u tahay. Waan promote garaynayaa oo waan dhiiri gelinayaa in xirfadaha waddanka kor loo qaado. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hal xikmad oo odhanaysa: xalliyaha dhibaatada xoogsiga kuwa canee xaqiraad lahayn bay xirfaduhu kow ka yihiin. Marka xirfadaha barta, ummaddana u shaqeeya. Weliba dadkeennu waxay u badan yihiin dad iska danyara, ka waxhaysta ka qaada, ka aan waxba haysanina dar Ilaahay, hor Ilaahay, habeen aakhiro ugu shaqeeya. Inta aanu arday aanu waxbarno eenu ku naano qalabka soo qaata, inta haysta maaha, inta aan haysan wallah waanu siinaa meelahaan joogno. Marka dee in lais ogaada waa muhiim, ma aha un in inta wax haysto un dee loo shaqeeyo.
Waxaan leeyahay macalimadda Sawda, aad baad u mahadsan tahay, mahad badan baad aniga iga mudan tahay, waayo aniga inanteyda dugsi sare way dhammaysay, halkii jaamacad ay ka tegi lahayd iyadaa jeclaatay inay farsamada barato. Anna kamaan hor istaagin, bara baan ka wari, waayo kuwii hore dhigtay iyaguna jaamacadaha dee soo dhammaystay.
Sawdana waxaan kula talinayaa insha Allah inay xirfadaha sii badiso oo ay qaybaha teknolojiyadana insha Allah ay kusoo darto, maadaama imka teknolojiyaddu ay tahay xirfadda ugu badan ee dhalinyartu iyaduna barata.
Ardaydan quruxda badan ee weliba hablaha ah, Sawdo waan la kaftamayaayo, waxaad mooddaa inay noo yara qabyaaladayso meesha inamama qalin jebinayaan, iskuulkeeda habluunbaa dhigtaa filayaa. Waxaan leeyahay Sawdo qaybtii inamadana soo kordhiyo, dee hablaha iyo inamada imanka qaybta aqoonta hablaha ku xariifsanba xataa jaamacadaha iyagaa ku badiyee. Like ma aha waqtigii la odhan jiray hablaha iyo inamada laysoo gaadhsanay, imanka habluhu ayagaa toba. Marka hablaha iyo inamada waa cadaalad samee. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaad qalinjabintiinan maanta wixii ka dambeeya aqoontii aad barateen iyo xirfaddii aad barateen aad ku shaqaysan doontaan, aad ku tabcan doontaan. Soomaalidu waxay tidhahdaa tacab bacda raaxa, oo qofku tacab ka horeeya kadib u raaxaystaa. Marka kolley weli tacabkii iyo halgankiibaa ku jirtaan insha Allahu tacala. Iminkana waxaan rajaynayaa qof kastoo idinka mid ah oo xirfadda uu bartay insha Allah inuu wax kula soo bixi doono.